Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa barnaamijkeenii kulanka Ramadaanka oo aad si toos ah kaga daawanaysaan Astaan Hidaaya. Barnaamijkan waxaan alaaba kusoo qaadanaa casharada ka hadlaya Ramadaanka, waana xalaqadeenii afraad. Barnaamijka waxaa marti ku ah Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Faaruuq iyo sidoo kale Sheekh Xasan Axmed Nuur oo ah martida barnaamijka. Intaanan barnaamijka galin, ugu horeyn aan soo dhaweeya martida barnaamijka. Sheekh Xasan, soo dhawow.
Waa dhowhe walaal, waad mahadsantahay, jazaaka Allahu khayr aljazaa.
Sheekh Maxamed.
Waan dhowahay Sheekh Jaale, jazaaka Allahu khayr, baarak Allahu fiik.
Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Waxaan rajeynaya insha Allah inaan si wanaagsan aan kaga faa'iidi doontaan culamaa udiinka martida ku ah barnaamijka. Waxaan diiradda ku saari doonaa axkaamta Ramadaanka qaar ka mid ah, sida shuruudaha iyo sidoo kale tiirarka Ramadaanka. Sheekh Xasan, marka laga hadlayo muxuu ahaa Ramadaanka, waxa uu leeyahay shuruudo ayuu leeyahay. Haddaba maxay yihiin shuruudihiisa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, sayidina Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Sidaan ognahay, soonka axkaamta uu leeyahy marka laga hadlayo, waxaa looga hadlayaa qeybo badan. Qeybta hadda su-aasha i weydiiso ah shuruudda soonka uu leeyahay, dabcan soonka wuxuu leeyahay shuruud oo haddaynan jirin shuruuddaas ama aan la helin uusan ansaxaynin. Shuruuddaas culamaa alfuqahaa ama culamaa almuslimiin laba qaab ama laba qeyb ay u kala qaadaan. Shuruud marka horeba uu ku waajibayo oo inuu la hela ay tahay, haddaan la helinba soonka un waajibaynin, iyo qeyb labaad oo ah shuruud oo soonkii ku ansaxaya, haddaan asiga shuruudda aan la helin uusan ansaxaynin. Haddaan ku hormarnaa qeybta ah shuruudda soonka uu ku waajibaya, kow, qofka soonka ku waajiba waxaa shardi inuu muslim yahay. Islaamnimaa shardi ah. Qof aan muslim ahayn soon lagala hadli maayo. Qofka hadduu gaal yahay, waxaa laga hadlayaa inuu soo islaamo, towxiidka qirta, kadib ayaa furuuc shareeca ama axkaamtaas lagala hadlaya. Shardi labaad waxa weeyaan inuu buluuq yahay ama qaangaar yahay qofkaasi. Qof saqiir ah waa lagu tababaraya, waa la leyminaya, waa loo sharxaya, waa la jeclaysiinaya, waa la tarqiibinaya, laakiin waajib ma ahan in yani kuma waajibayo. Shardiga saddexaad waxay yidhahdaan oo hadduusan jirin ansaxaynin alcaql, garasha inuu jiro. Qofka hadduusan garanaynin wax uusan kala garanaynin oo caqligiisa uu maqan yahay, waxaa leeyahay qofkaasi soonkii kuma waajibayo. Shardiga afraad wuxuu noqon karaa in la yidhaahdo qofka inuu karo alqudratu cala asiyaam, inuu awood u karo uu leeyahay. Qofka hadduusan karin soonkii kuma waajibayo. Dabcan waxaa dhici karta qofku inuu kari waayo caafimaad ahaan, waxaa dhici karta inuu kari waayo da ahaan, waxaa dhici karta inuu kari waayo xaalad markaas uu ku sugan yahay oo safar iyo wixii lamid ah. Waa inuu karaa idana shardi waan. Shardiga ee ugu dambeeya ee uu soonka ku waajiba ama shuruudda ku waajibayan waxaa la dhihi karaa waa inuu qofkaasi qof aan musaafir ahayn, yani aliqaam wax la yihahdo, inuu qof musaafir ah inuusan ahayn ayuu soonka ku waajibahaya. Intaas shardi marka aan kor aragno, waxaa weeyaan iyagaasaa sharxaad u baahane, waa inta soonka uu ku waajibaya. Qaybta labaad, shuruud haddaan la helin uusan soonka ansixinin baa jirta. Islaamnima ugu horeysa, in islaam walba waa taagan tahay. Marka horena wuxuu ku waajibayay, yani wujuubka waxaa keenaya islaamnimada, haddana ansixidyaankiis waxay ku xiran tahay inuu qofka muslim yahay. Waxaa markaa lagu daraa, culimadu ku daraan in haweeneyda ay daahir tahay oo ay daahir ka tahay dhiiggii umasha, dhiiggii nifaaska ay daahir tahay, yani inay daahir tahay, yani shay maanic oo iyada ku qumi inuusan jirin. Waxay kaloo culimadu ku daraan oo yidhaahdaan soonka qofka uu ku waajibayo waa inuu niyeystaa, inkastoo niyada ma rugnibaa mase waa shardi, khilaaf bayna ala'ima ay jirto. Waxaa kaloo shardi ay leeyihiin caqli inuu leeyahay qofkan, oo caqliga hadda meeshuu shuruud buu ka ahaa, qayb kale wuxuu ka noqon karaa xataa inuu yahay qof caqli ahoo garanaya waxaani. Qofka marka wax intaas laga helo shuruuddaas ay culammadu aada u sharxeen, si fiican uga hadleen, ay waxaa la dhihi karaa qofkaani soonkiisi waa ku waajibay wuuna ka ansaxayaa. Wallahu aclam.
Jazaak Allah khayr, aad iyo aad umahadsan tahay Sheekh Xasan. Sheekh Maxamed, marka laga hadlayo shay walba wax uu leeyahay wax uu ku taagan yahay oo tiirar ah. Dabcan soonka muxuu yahay tiirarkiisa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Soonku wuxuu leeyahay tiirar ama arkaan. Marka la leeyahay marka rugni, waxaa loola jeedaa waa shaygan wuxuu ku qotamo uu ku taagan yahay oo haddii la waayo aanu istaagaynin.
Arkaanul islaam ayaa la sheegaa, islaamka ayaa ku qatomo oo haddii rugni kamida laga waayo uusan qofka muslim noqonaynin. Soomka arkaantiisuna waxaa weeye waxa uu ku qatomo ku taagan yahay oo haddii qofkaas laga waayo mid ka mid ah uu soonkiisii uu noqonayo midaan jirin. Rukniga ugu horeeya wuxuu yahay oo qofka laga rabo in uu marka hore uu habeenkii uu la yimaado niyadii, niyatu siyaam. Niyatu siyaam waa in uu habeenkii sii niyeystaa. Culamada qaarkoodna waxay leeyihiin inuu hal mar niyeysto ayaa ku filan. Waxaa kaloo ayadana arkaantiisa ka mid ah alimsaak can ilmuftiraat, waa inuu ka joogsado wax alla wixii qofka afursiinaya, waxay afka galay. Muftiraadka waxaa ka mid a cuntadii inuu cuno, waxaa ka mid a cabitaankii, waxaa ka mid a mantagii oo qofku uu si camdi u mantago, waxaa ka mid a jimaacii ay culammadu ku dareen, ama inuu xaaskiisii u galmoodo isaga oo sooman, iyo sidoo kale alistimnaa bilyadi waxaa la yihahdo inuu gacantiisa uu shaawada isaga keeno. Waxyaabahaas ayaa soonkii burinaya. Marka alimsaak cala almuftiraat inuu ka joogsado laga bilaabo min duluuci alfajr, markuu waagu uu dilaaco, ilaa ghuruubi shams, intaas ayuu imsaagii u sameynaya. Taana rukn arkaantii ayay ka mid tahay. Waxaa kaloo marka ay culummadu ka daraan bacd alfuqahaa weliba wujuud alfardi saa'im. Wujuud alfardi saa'im waa inuu qof jiro soonkii uu ku waajibay oo sooma, shakhsiyaddii lahayd oo shuruudii kale laga bixi karo. Intaas waa arkaantii soonka. Arkaanta waxaa soo raacaya marka meelaha qaarkood inay bacd alfuqahaa ay ku kala arduwan yihiin, wixii tafaasiil ah oo u galaynaa insha Allah.
Sheekh Xasan, isla su-aashan marka laga hadlayo tiirarka muxuu ahaa soonku ku taagan yahay, ma jira yani kala duwanaansho oo dhanka muxuu ahaa madaahibta ah ay ku kala duwan yihiin tiirarka islaamka?
Tiirarka soonka?
Tiirarka soonka.
Dabcan haa. Sida ustaadka sheegay ama Sheekh Maxamed uu sheegay, saddex shardi, saddex rugni buu sheegay oo ah imsaak, in la af haysto wax kastoo soonka burinaya waaga markuu bari ilaa qorax ka dhaceyso, shaksi sooma inuu jiro, iyo habeenka in la niyeysto. Saddexaas waa madhab Shaafici. Maaliki waxay la qabaan niyada iyo waxay la qabaan imsaaga bay la qabaan, laakiin Xanaabilada iyo Xanafiyada waxay leeyihiin alimsaaku can muftiraati bis baa run noqon karaa. Oo halkaa waxaan ka fahmaynaa marka waxaa horta mutafiq ay ku yihiin bayna alaimati alarbaca rugniga ah alimsaaku can almufadiraati min tuluuci alfajri ilaa guruubi shamsi, mutafiqa lagu yahay. Laakiin maxaa u raacaya madhab Maaliki? Waxa u raacaya madhab Shaafici dabcan waxa u raacaya niyadii iyo waxa u raacaya, maxaan ku yidhahdaa, iyo wujuud saa'im. Madhabu Maaliki waxa u raacaya cala almuctamad cindahum, waa madhabka nafku isagoo si dhex khilaafsan sida muctamad agtooda ka ah, waxa u raacaya inay niyatu siyaam jiro. Haddii aan usoo laabana dhinaca niyada, yani ayaga marka ay leeyihiin aimadan Xanaabilada iyo Xanafiyada oo kale niyada aysan kusoo daraynin, dabcan waxay niyada ugu soo dari waan cilad baa jirto, waxbaa jirto. Waxay leeyihiin niyadu horta ma rugni waa mase waa shardi? Waxay isku khilaafeen. Waxaa la og yahay oo khilaafkana keenaya rugniga iyo shardiga way kala duwan yihiin. Shardiga waxaa la yidhaahdaa shay haddii asagu uusan jirin wixii lagu xira uusan jiraynin, maalan sida dhahaarada oo kale. Salaada waxaa shardi ah in weyse qabtid. Weyse qaadkaas haddii la waayo salaad ma jirayso, laakiin haddii weyse qaad uu jiro salaad waajibaysa ma jirto. Oo macnuhu waa shay ka baxsan maahiyatu shay ama shayga buu bannaan ka yahay, waa shardiga mogtahay. Rugnigana waxa weeyaan waa min maahiyati shay, maalan rukuuca iyo sujuudda iyo ictidaalka iyo waxa aan samayn oo dhan waa min maahiyati shay, shay uu ka mid yahay. Saa darteed marka waxaa qasab ah yani inuu ka baxsan yahay. Marka waxay leeyihin maadaama niyadu ay ka tahay khaarij, marka ila niyadii marka salaad maba gelin ama soonka ma gelin, soo maaha, weli banaankaad joogtaa, saas waa shardi. Waa Xanafiyada iyo Xanaabila siday leeyihiin. Qoladan kale, culamadan kale waxay leeyihiin waa rugniyo, yani wixii markii la gudagalaya qayb ka mid ah waaye. Marka waa qayb ka mid ah iyo qayb ka baxsan oo ku xiran, laakiin waxaa mutafiq isu yihiin inta aanu ka warhayno in alimsaaku can almufadiraati min duluuci alfajri ilaa ghurubi shamsi inay yihiin intaasi waxay isku raacsiiyeen rugnigaas isaga. Wallahu aclam.
Jazaak Allah khayr. Sheekh Maxamed, marka laga hadlayo muxuu ahaa niyada qofka in soonkii uu niyeysto, marka qaar waxaa dhacdaa dadka qaar in niyada ay ku dhawaaqaan oo qaarna inay niyeystaan. Marka Xilligee ugu habboon la rabaa qofka soonka inuu niyeysto, mise ku qasban yahay inuu wax uu qaado, mise inuu niyadii ka niyeysta loo baahan yahay?
Niyada sidaan ogsoonahay waxay shardi u tahay camal kastoo qofka uu sameynayo inuu ka hor inuu sii niyeysto, oo inuu cibaado ku jiro markuu weyseysanayo, inuu cibaado u weyseysanayo, sidoo kale markuu salaada tukanayo niyadii iyaduna sidoo kale waa lamid. Niyada marka waxa culamadu isku khilaafsan yihiin waxay tahay niyadaas in la muujiyo oo talafud la sameeyo, lagu dhawaaqo, miyaa shardi ah mise maya, waxaa ku filan inuu qofku uu niyadiisa u gashto keliya. Shaaficiyadu waxay qabaan in niyaddu in la talafud la sameeyo oo lagu dhawaaqo, niyaddii la muujiyo, inay shardi u tahay, waa ku qoran kutubadooda ee fiqiga. Marka waa inuu habeenkii marka uu seexanayo waqti ka mid ah ama xilliga uu saxuuranayo inuu yidhaahdo nawaytu sawma qadin can adaa'i fardin lillahi tacaala iimaana waxtisaaban liwajhi illahi alkariim, sida hadda masaajidda laga yidhahdo dadka habeenkii loo sixiro. Fuqahada kale qaar sida Xanaabilada, Maalikiyadu ma qabaan in ay shardi tahay in lagu dhawaaqo, laakiin uu qofka niyaddii gashto. Taasi waa qodob. Qodobka xiga waxay tahay iyaduna oo ay ku kala duwan yihiin, ma habeen kasta ayuu niyaddii la imaanaa oo ku dhawaaqa mise hal maraa ku filan? Qaar waxay leeyihiin maye, hal habeen, habeenka u horeysa hadduu niyeysto, inta kale waxa waaye uu ku dhaw, inta kale inuu mataqaana ku celceliyo uma baahna. Shaaficiyadu maye, waa habeen walba inuu la yimaado. Intaa waxaa usii dheer marka oo iyaduna meesha taalla, niyadda in lagu dhawaaqo shaaficiyadu waxay usoo daliishadeen xadiiska ah man lam yubayit siyaama
falaa siyaama lahu
qabla duluuci alfajri falaa siyaama lahu, ama lam yubayit siyaama min alleyl falaa siyaama lahu, ayay soo daliishadeen. Marka in lagu dhawaaqadaasi waa shardi ayay leeyihiin. Sida caadiga markii axaadiista la fiiriyo, camal uu nabigu alayhi salaam niyad ahaan lagu dhawaaqay oo niyadiisa la muujiyey xajku baa laogyahay oo talbiyada lagu dhawaaqaa, laakiin inta kale in la samaysta ahayd. Marka sidaas ay u kala duwan yihiin. Saas daraaddeed hadda calaa madhabina Soomaali waa Shaaficiye aan qaadano in niyaddii lagu dhawaaqo, waqtiga lagu dhawaaqayana waa ugu dambeyn xilliga qofka uu suxuuranayo inuu niyaddii la yimaado ayaa shardi. Wallahu aclam.
Aan waxyar ku darsada ustaadka Sheekh Maxamed, waa mahadsan tahay. Niyada sheekh wuxuu ka dhawaajiyey dad qaar inay leeyihiin, madaahibta qaar inay qabaan niyada hal habeen in la niyeysanayo. Masaladan waxay leedahay barnaamijkan waa barnaamij yani caalamka tegaya, marka waxaan rabnaa inaan dadku wax badan uu ka faa'iideysto. Horta madhabka qaba oo niyada hal mar baa la niyeysa waa madhab Maaliki, intaan ogahay ka warhayo. Wuxuuna leeyahay halka waa shay cibaado oo jus waa maalan duhur markaad dukanaysid, ragcada koowaad haddaad niyeysato, ragca kastaa inaad duhur niyeysataa kuma qasbani.
Si fiican.
Waa marka waxay kuleeyihiin halkaasay baashiqii noqonaya.
Aad iyo aad.
Maadaama soonka kowdiisa ilaa dhamaadkiisii oo maxaan ku yidhahdaa isku hal yahay oo hal axkaam laga hadlayo, laakiin hal mas'ala iyagana naftirkooda lagu xujiyo fuqahada ay doodaas dhinaca kale ka keeneen. Waxay yidhahdaan qofka haddii maalan salaad duhur ragcada afraad soo maray ay salaadii ka burto, weysadii ka burto tusaale ahaan, hadhow salaad markuu soo celina waxaa laazim ah inuu soo celiyo salaad oo dhan. Lacal hadday dhacdo qofka asoo sooman 25 beri, 20 beri, haddii soonka uu buro, musoo bilaabaan leenahay, wuxuu waa inqidaac baa dhacay. Marka qowlka markaad fiirisid oo xadiiska hadda sheekh akhriyey, man lam yubati siyaama qabla alfajri falaa siyaama lahu, xadiiska macnihiisa u ahaa yani in niyada loo habeen walba la niyeysaa shardi, habeen walba in niyeysa waa sax. Waxaase muhiima inaan ogaano niyada marka laga hadlayo oo raacaya dadku qaar niyada, sida sheekha sheegay, madhab Shaafici wuxuu qabaa in lagu dhawaaqo. Si uu sheegayna nabiga waxaa ka sugan niyo lagu dhawaaqaya labeyka xaja wa cumra, intaasaa sugan. Wixii suganaan kifaaya ah naftirkeeda markii la raba si sax in loo qaato, laakiin waxaa jirta wax niyadiiba naftirkeeda kaa kaafiyo, dadka qaar ay laga yaabo inaysan si kale u fahmaan. Mathalan qofkan waa soo kacay habeenkii, uu suxuurtay. Muxuu soo suxuurtay? Wuxuu suxuurtay inuu beri soomo, sooma?
Soom.
Maqsadka muxuu yahay? Hada alqasdu ila niyadu waa qasdu shay bificli muqtarin, yani saa mutahay niyadu waa wax shay loo qasdayo oo ficilka la xiriira, waa soo maha? Idan marka in aad ogaatid haddii aadba ku tala gashay inaad caawa soo kacdo oo aad suxuurato, walow ayba dhacdaba inay suxuurta ku dhaafto, hurdo iyo un duruuf kale ku qabtay kuu dhaaftaba oo aadan suxuuraninba, niyadaadi way kuu jirtaa. Dadka qaar su-aalaas aad bay noo weydiin bisha noo marka la gaaro, waxay ku leeyihiin nin waxaa le aniga markaan jiifanay suxuurtii waa lii diyaariyey, laakiin waa hurudnay, suxuurtiin ka hurudnay, maxaanu samaynaa?
Waa sooman tahay. Maxaa yeele, maxaad maqsadkaada oo suxuurinaysa muxuu ahaa ama u diyaarinaysay? Inaad niyeyso. Marka halkaasna waa muhiim in lagu baraarugo, wallahu aclam.
Jazaak Allah khayr. Sheekh Maxamed, mararka qaar waxaa dhacda, sida Sheekh Xasan uu sheegay, in qofkii isagoo soo toosay oo suxuurtay, haddana inuu mararka qaar uu ka shakiyo, is yidhaha talow wax ma niyeystay mise cuntadaas ka cuntay, inuu is yidhahdaa laga yaaba mararka qaar. Marka ruuxaas oo kale ah, masalada hadda aan ka hadlayna in yani shaaficiyada in mar walba la niyeysto muhiimta. Marka ruuxaas oo kale ah oo tusaale shaki fara badan uu ku jiro, oo isagoo cuntadii cunay xitaa kasii shakisan weli, talow muxuu ahaa Ramadaankii muxuu ahaa ma niyeysatay mise ka shakisan, qofkaas oo kale maxaa la dhihi karaa?
Baaraka Allah fiik. Su-aasha iyada ah, qofka haddii habeenkii, sida uu Sheekh Xasan uu sheegay, niyadu shardi ayay u tahay. Marka weliba shardun libacd alfuqaha siday qabaan lisixati siyaam. Qofka hadduu habeenkii seexdo oo waaga uu u baryo isaga oo niyeysan, laakiin inuu beri soomaayo wuu is ogaa, oo dabcan de waaba ku talagal, wuxuu u soxortay waa inuu beri soomo. Ficilkaas marka uu ficilkaas uu sameeyey ee uu suxuurtay ee uu maalintaana cunto uusan cunin, uu soo toosay, ayuu horta inuu soon uu niyeystay, niyadda uu gashtay, ayaa mataqaanaa daliil u noqonaya, ayaa caddayn u ah. Saan sheegnayna fuqahada qaar, Sheekh Xasan uu sheegay, Maalikiyada haddaan soo qaadano, in lagu dhawaaqa ama habeen kasta la niyoodo ayagoo laftooda shardi oga meel dhigin. Marka haddaan si kale u dhigno, waxaa soo aroortay axaadiista qaar ka mid a kusoo aroortay in Nabiga alayhi salaam uu maalmaha qaarkood uu soo toosay. Markuu soo toosay kadib uu xaafadii weydiiyey reerkii, cunto ma jirtaa? May ay dhaheen. Kadibna uu yidhi waa soomanahay. Marka xalay waxaad moodaa inuu ku talagalay, laakiin mar way waayey, markaasuu niyeystay. Iyada lafteeda waa lasoo qaadan karaa. Marka qofka hadduu soo toosay laakiin niyaddii uu hilmaamay, niyaddii inuu ku dhawaaqo hilmaamay, ama niyaddii inuu gashto hilmaamay, ma dhihi karno dee mar hadduuba intuu soo kacay uuba suxuur cunay, dee suxuurta wuxuu maraa beri inuu soomay ahayd. Marka saas daraaddeed ficilkaas uu sameeyey ka dhacay ee inuu suxuurtay ah, diyaargarooba seexday ah, ayaa niyadu insha Allahu tacaala. Wallahu aclam.
Sheekh Xasan, tusaale qofkan uu seexday, suxuurtiisuna wuu karsaday, wuxuu soo toosay ayadoo la maraayo duhuradii uu ka soo kacay, xalay dhan muuna toosin, wax niyadan muun la imaanin. Qofkaasoo kale haddaba soonkii sunnada ahaa ee Nebiga calayhi salaam uu hadduu raashin uu niyeysanaya, kan waajibkaa kale saas ma la dhihi karaa isaga, mise qofkaas wuu soo qaleynaa soonkaas?
Macnaha waxaa ka wadaa maya qofkan caawa jiiftay?
Wuu jiiftay, soon duuroo ka soo kacay.
Soon qorshe mu ahaa maska hor?
Qorshe uu ahaa soonka inuu soomo, inuu suxuurto, laakiin Duhurnimo uu soo toosaba.
waa hurday. Waa midaan hore u sheegay. Mar haddii uu qorshaba uu ugu jiray oo si hadda madhab Maalik oo kale markaan fiirin, oo habeenka ugu horreeya unbaad soonka niyeysanaysaa ilaa sanad bisha dhammaadkeedaba, sidaasuu kugu dhammaana leeyahay.
Si fiican.
Haddii qofkaani ay ku dhacday inuu ku talagalkiisu ahaa inuu soomo, laakiin ay soo kaco oo suxuurta ay u suuro gelin, waase mushkila ma laha. Waxaan leenahay maqsadkii ama ujeedadii aad la heday oo qalbiga aad ka yani wixii aad ficilka aad rabtay inaad ku dhaqaaqdo unbaa hadhow, maxaan ku idhahdaa, kuu noqonaya tixraac, macnaa kaasaa macnaha la dhihi karaa. Marka qofkaas waxaan leenahay dood hala geliyo maalinta qayb kamid ah hadduu ka soo kacay. Waxay dood geliyaan fuqahadeen, moogtahay, maalintoo dhan haddii la waayo qofkaas oo suu qabla fajri su u dhacay ayaa laga yaabaa inuu qorax ugu dhacday, maalintaasoo dhan hawadu waa ka maqnaa, salaada ma jirin, waxba kale ma jirin, muxuu noqonayaa?
Si fiican.
Waa dood dheer oo culimada galaan. Laakiin haddiiba qofka xanuun iyo dhibaato aysan ahayn oo hurdo le tahay, waqti fiicanna ka soo kacay, waxaan rajeynayna insha Allah soonkiisa inuu sax u yahay, wallahu aclam.
Aad iyo aad. Sheekh Maxamed, suuradaha waxaa ku jirta qofka muxuu ahaa soonku ka ansaxayo inuu yahay qof waalan inuusan ahayn. Tusaale qofka haddii uu soomo oo isagoo bad qaba uu soomo, bartamaha isagoo maalintii maraya haddii maskaxdiisa ay tagto, maalintaas soonkeeda maxaa la yeelaya?
Qofka isagoo sooman haddii shuruudihii la sheegay oo Sheekh Xasan uu sheegay mid ka mid a ku yimid, wuu soonnaa maalintii barkeed markuu joogay, ama hadday doonto xataa saacadba ha ka dhinaato, waxyaabihii muftiraadka la sheegay mid ka mid a ayaa ku dhacay, iqmaa, wuu miir daboolmay.
Oo waxbuu kale xuskii iyo dareenkii oo dhanaa ka tegey, soonkaas halkaas ku dhammaaday. Riddaa ku timid, islaamnimadii ayuuba ka baxayba, kelimatul kufriga ku dhawaaqay ama diinta ku jeejeesay ama wax ka mid a un waxyaabihii culummada ay sheegeen nawaaqidul islaamka ayuu sameeyey, soonkiisa halkaas ku baaba'ay. Waxaa lamid ah mufdiraadkii, gabadhii ayadoo sooman ayaa caadi u timid, ilaa aadaanka ayadoo daqiiqad ka dhiman yahay u timid, maalintaas soonkeeda waa eber. Haddii mufdiraadkii la sheegay oo mid kamida uu dhaco, istimnaa bilyad, isagoo sooman ayuu sidoo kale sameeyey. Marka junuunka ama waalida waxay la mid tahay waxyaabaha kale mufdiraadka ah. Haddii soonkii dhexdiisii ay dhacaan, soonkaas waa eber. Jimaac uu sameeyey isagoo sooman, soonkii waa baaba'ay. Istimnaa bilyad, wuu siigeystay, gacantiisuu shaawada isaga keenay, soonkii wuu baaba'ay. Miyirkaa daboolmay. Marka waxyaabahaas oo dhan hadday fii nahaari Ramadaan ay dhacaan, soonkaasi waa waxba kama jiro maalintaas inuu marka dib u qallay. Hadduu marka uu qaar waxay leeyihiin bacdu haddii uu waxaa jira qof marna miyir daboolmayo, marna soo noqonayo, marna miyir, marna soo noqonayo. Marka miyir daboolmay, mar hadduu miyir daboolmay soonkii waa baaba'ay. Hadduu soo noqdana soonkii uma sii soconayo, waxay u badan tahay inuu maalin kale uu soomo, wallahu aclam.
Ugu dambeyntii waxaan isla soo gaarnay gabagabadii barnaamijkeena. Sheekh Xasan, waxaan ka hadlaynay axkaamta qaar ka mid ah axkaamta soonka. Ugu dambeyn maxaad ummadda Soomaaliyeed ee ku daawanaysa kula dardaarmaysaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Ummadda waxaan kula dardaarmayaa soonka hala ogaado waa cibaado, Ilahay baa loogu dhawaanaya subxaana wa tacaala. Qiimaha iyo fadliga uu leeyahayna waa tii xadiis qudsi uu tilmaamayay, asoomu lii wa ana ajzi bih, soonka aniga iskale waana ka abaalmarinaya. Marka waxaa wanaagsan in dadku ay bartaan axkaamta soonka ku tacalluqdo. Weliba xilli Ramadaanka marka la gaara aada looga hadlaa, laakiin waxaa fiican in ka horbo lasii diyaariya soonkii, in maxaan ku irahdaa la barto axkaamtiisii si loogu dhowrsado waxyaabaha akhdaada dhacay. Waayadii hore waxaa dhici jirtay imaamyada ama khatiibyada bisha Ramadaana axkaamta lagala hadlaya. Waxaan wari khatiibka waxaa la rabaa inuu bisha Shacbaan oo axkaamtii soonka sii sharxaba oo haddaba usii sheego oo la baraarujiyo dadka. Markii ayagoo ku dhex jira haddiiba ay wax u sharxigaysid, ayaguma gaarinba in usii sharxadaa habboon. Marka ummadda waxaan leeyahay hala barta axkaamta sharciga si cibaadana inoogu ansaxda. Wallahu aclam.
Jazaak Allah. Sheekh Maxamed.
Baaraka Allah fiikum. Soonku waa cibaado uu qofku sameynayo oo joogta oo 30-ka maalmood soconayso ama 29-ka maalmood. Qofka muslimkaana inuu axkaamtii uu fiqiga ahaa uu sii barto intaana soonkii la gaarin ka hor. Dad badan ayaa jira bisha Ramadaanka markii la gaaro culimmada weydiiya, mar walbana waa loo baahan yahay, fasalu ahla dikri in kuntum laa taclamuun, inay qofku ay weydiiyaan. Guud ahaan cibaadada iyo mucaamalaadka hadday tahayba, qofka muslimka waa inuu fiqigii iyo axkaamtii uu yaqaano. Marka waxaas uu gudanayo ama uu sameynayo inuu u guto si uu aqoon uu u leeyahay. Waxaa kaloo iyadana muhiima soonka markaan ka hadlayno, wixii soonka ka horreeyey, shahaadateynkii iyo waxaa ka horreeyey rukniga koowaada iyo salaadii. Dad badanoo waxaan ognahay aan salaada galab galab ku ah, laakiin Ramadaanka markii lasoo gaaro masaajidii soo buuxinayo, taraawiixdii tukanayo, sunnadii imaanayo, faradkiina dayacayo. Marka uu soonku dhammaadana halkii kasii bilaabayo. Iyagana fariinta aan gaarsiina waxay tahay, war soonka intaana gaarin salaada ka horeyso. Salaada ayaad mataqaanaa muslim ku noqonaysaa oo cahdigii iyo ballantii adiga Ilaah idiin dhexeeyey ah, alcahdu ladii bayna wa baynahum asalaa. Taa markaa samayso soonkaadu soconayo, laakiin qofkaana tukanaynin soonkiisii ma shaqeynaya. Wallahu aclam.
Jazaak Allah khayr. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeeni kulanka Ramadaanka ah oo ay marti ku ahaayeen Sheekh Xasan iyo Sheekh Maxamed. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.